Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa lana hadlay warbaahinta ayaa ka waramay roobab ka da'ay gobolkaasi Togdheer.
Burco waxaa ka da'ay roobab laxaadle ilaa shalay ilaa xalay xilli dambe ka da'ayay. Roobabkaasi dee barwaaqo loo baahnaayo Ilaahay la baryayay waa ahaayeen. Waxayse Soomaalidu tidhaahdaa, barwaaqo waliba dee barkhadeeda iyo dhibaatadeeda ay leedahay. Runtii roobabkaasi khasaare laxaadlay geysteen, ilaa 100 iyo ddh guri oo ay ka qaadeen ruufka, oo kuwa dowladda iyo kuwa shicibka ahaba leh, sandaqadaha iyo muxuu ahaay aqalada caadiga ahaa ilaa buulashii leh. Waxaa ku dhintay ruux dumar oo da'weyn iyo wiil yaroo dhalinyar ah. Ilaa 11na horta inay dhaawaca inta laysoo gaadhsiiyey ay yihiin baa lai sheegay. Waxa weeyaan waa khasaare sahlan roobku siduu daayay xalay ilaa koob iyo muxuu aha 10kii iyo barhkii Burco balaa leydh bay ahayd, oo birihii leydhka oo dhan wuu daadiyey. Biraha leydhka ee uu daadiyey khatartooda ay yeelanaya dhulka ku yeelanaya markay biyaha ku dhacaan, Ilaahay uga sahlay dadkii runtii.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa fariin adag u diray.
Ninkii suldaanka ahaa ee cumaamadda aynuu saaray, koofiyadda aynuu saaray, markuu wuxuu doono ku hadlo ee uu wixii reerkani u doortay ee cumaamadda u saaray ee inuu halkaa fadhiisto oo u fadhiisto mustambeed u ahaada reerka, ee wixii ay go'aansadaan u guddoomiyo, halkaa isa soo taago wuxuu doono ku hadlo ee uu godob ka gala reero oo uu godob ka gala dowlad ee wuxuu doono ku hadlo. Waxaan leeyahay waxaan iskula hadhno dhammaanba guud ahaan salaadiinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay bi'i waaye anshixii iyo magaca saldanadu yaa maqaamku lahaa. Intaanu golaha isku feedhfeedhnaanu haddana markaanu tagno maqaaxida ka wada shaahi jir ismaanaan. Waxaan lagu murmaya waxa weeye waa arrin dee sharci, matale sharci, matale sharcina meel loo maray leedahay. War waxa la yidhaahdo muxuu ahaay heshiisyadu, heshiisku waddanka caalamiga ah iyo gole loo geeya, heshiis aan meeshaba oolin, waxaanad meeshaba cidi keenin. Haddii aad muxuu ahaa damacdo inaad muxuu ahaay ka murantaan, waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu borinaya golaha wakiilada, war suga shuruucdu markay idiin timaado.